Waxaan ogaanay oo xaqiiq ah in dowladda Itoobiya uu ugu horeeyo jaranka, jaranadiisa kale ay ku jiraan inay waddanka naga rarayaan, oo xaqiiq oo dhab ayaan helnay.
Ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ayaa dowladda federaalka Itoobiya iyo saraakiisha ciidamada federaalka ku eedeeyey inay shacabka Soomaaliyeed ku qasbayaan inay ka guuraan gobolka City oo ah dhul Soomaaliyeed, islamarkaana ay ciidamada federaalku garab siinayaan Liyu Booliska Canfarta ee xasuuqa ka geystay magaalooyinka Garbaciise, Cundhufo, Cadhayti, Dan la helay iyo meelo kale oo ka mid ah gobolka City. Ugaas Mustafe oo maanta ka hadlayay shir jaraa'idda ayaa waxa uu sheegay in duulaanka Canfarta iyo xasuuqa shacabka Soomaalidu ay iska kaashanayaan ciidamada federaalka iyo kuwa Canfarta, haddana ay soo kordheen culaysyo kale. Ugaas Mustafe ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Shirkan jaraa'id ama shirkan aan qabanno nagu qasbay waa hawl culeys nagu soo kordhay 5tii sanee soo dhaaftaba in walu culeysku jiray ku ka siyaada ah oo xaqiiq ah maadaamaan helnay iyaa nagu qasbay inaan shacabka aan la wadaagno oon u sheegno wuxuu sida u socdo iyo howluhu sida u socdaan guud ahaanba Soomaali iyo caalamkaba inaan ogeysiino. Tahay maxay tahay? 5taas sanaba waxaa la sheegaa in Soomaali iyo Canfar dhul xuduudaha ay isku leynayaan ayaa laga warramaa miidiyaasha cadcadaha ama dadka laga dhaadhacsha. Laakiin waxaan ogaanay oo xaqiiq ah oon markii horeba ogeyn oon aan u raadinayno uun caddayn oon iminka caddayn saxa aan helnay in dowladda Itoobiya uu ugu horeeyo jaranka, jaranadiisa kale ay ku jiraan inay waddanka naga rarayaan, oo xaqiiq oo dhab ayaan helnay inay waddanka naga rarayaan. Ilaahay baana fura waddanka, iyagu nagama rari karaane, laakiin inaan ogaano cidda na raraysa inaan Canfar ahayn. Magaca Canfar unbaa loo yeelay oo Canfar baa layidhi, laakiin waxaa naga raraya waddanka ee ilaa iminka nagu daba jira dhulkii aan ka iman waad ogtihiin, bankii Hooyaale, Cundhufo, Caddaynta inta kiilooyinka ay ku taala waad ogtihiin. Maantana waa Casbuli waxaan fadhino, waa Casbuli waxaan joogno. Casbuligii aan joogno iminka ayaa loo tashaan leeyahay aan dhaafina haddana waan ka rarno. Cidda kowka ahna waa jaranka guud ee Itoobiya, Birhaanu Juula baa kowka ah. Xogtaan hayna iminka dagaaladii intii leekaa ay dhacay waxaa la sheegi jiray ama iminkaan xaqiiqsanay in ciidanka Itoobiya ciidamo gaar u tababaran oo dareeska laga saaray inay Canfar la soo gelayeen dagaalka. Dagaalkii Cundhufoo kale, dagaalkii Dalla Heloo kale, wixii qoryaha waaweyn ah ayay guryaheenna gubay inay ciidanka Itoobiya haayeen Canfar ku jireen. Xaqiiqdii baan helin. Garbaciisa xasuuqii lagu xasuuqay in qorshaha ay la dhigeen, qaabkii loo xasuuqay, qaabkii magaalada loo goodoomiyey, ciidankii ay dugsanayeenna habeen madow laga walaray iyadoo sabab laga dhiganayo dagaalkii Tigreega ayaa adkaaday oo halkaabaan ku xoojinaynaa. Subaxii dambena shacabkii la xasuuqa. Iminkan xogta dhabtaan helle muxuu yahay? Casburigii aan fadhina si nooga kicin lahaa in ciidamo Itoobiya Caddayti lagu soo shubay, Cundhufo lagu soo shubay, Gawaani la keenay, Garbaciisa la keenay baan iminka haynaa. Erarna la keeni doono, erar la keeni doono, la keeni doono. Ciidan kaloo dareeska laga saaray inuu soo geli doono dagaalka ayaan iminka xog haynaa. In mas-uuliyiinteennii dowladda deegaanka ee dadkooga difaaci lahaa ama ciidankii habeen dhalaar loo soo hanjabay leeyahay haddaad celin weydiin ciidanka aad keenteen ama xabad qashaad ka siisiin tallaabaan iga qaadan la leeyahay. Ninkii dadka soo barakacshay